Waxa la odhan jiray gabadhu wax ma dhigatay noqonaysaa, dooxani waa doox hunguftiya, gabadhu hunguftay noqonaysaa.
Ee guursanayo ayaa laga qaadi oo la odhan jiray doox waa oomane, markaa gabadhu dhali mayso ayuu sidii jaahili bay ahayd.
Dooxani dal dhawaan cidlu iska ahaan jiray, cidba ma degi jirin, libaaxaa mari jiray baa la odhan jiray.
Halkani waa dooxa Daldawan, waa doox dheer, waxaanu ka soo rogmadaa buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, isagoo dooxani u rogmadaa dhinaca gobolka Daadmadheedh. Dooxani waxa uu leeyahay dhir kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin dhirta loo yaqaano gobka oo ay dadka deegaankani munaafacadsadaan. Dooxan waxaa lay sheegay inuu leeyahay sheekooyin kala duwan wakhtiyadii hore. Sheekooyinkaasi waxaa ka mid ah in dooxan laga qaadi jiray dumarka la soo guursado, islamarkaasina dad ay ka qaadi jireen. Haddaba bal sheekadaasi iyo sidai ay ahayd waxaa wax ka weydiiyey dadka deegaankan ku nool oo iga warrami doona bal hadda siday arrintaasi ahayd.
Dooxa Daldawan la yidhaha marka hore waa oomane. Anigu waxaan soo gaaray isagoo la yidhaaho dumarkaa laga qaada. Marka anigu kii dadkii khilaafay iska samanu jaahiligunba iska ahaydoo dee oomanaha iyo waxaasunbay ayuunbay dadku eegayeen oo malaa gabadha la kaxeeyeen dooxa laga qaadin, inta qarkan laga qaado qarka kale loo tallaabiyo. Waxay eegayeen gabadhaas inaanay dhalin, inaanay haddii kale gurigeedu hunguufi noqdo, waxyaabahaasay ka aaminsanaayeen. Dumarka lala soo taga ee ninku la soo dhacee la soo kaxaysto, ee ninku soo kaxaysto, inanku soo kaxaysto, nin kastaba ahaade ee guursanayo ayaa laga qaadi jiray oo la odhan jiray doox waa oomane, markaa gabadhu dhali mayso ayuu sidii jaahili bay ahayd oo nocaasun bay u ayidayeen. Iminkana sidiisii waa oomane, laakiin anigu dadkii khilaafay baan ahaa berigaa ee iska dhex maray anoo inan wata oo soo dhacay iska dhex maray ka sare tegey. Markaa reerku waa iska dhigsan yahay, waa wanaagsan yahay, waxaan aqoonsano maana arag. Waa la yaabeen oo arkan ugu dhex mariyo adigu way la yaabeen, laakiin markii dambe way eegteenba dadka. Waxaan waa sameyno jaahili, waxba kama jiraan, doox waa doox Ilaahay. Halkaa Gacan Libaax buu ka soo rogmadaa, halkaa xaaxi buu ka galaa, markuu xaaxi dhaafana Daad Madheer buu noqdaa. Wuxuu leeyahay dee waa gob midhaha ka baxa, xoolaha uu caleen uga soo dhacda, waa la harsadaa, haddii aan rakumayo dee faa'iido badan buu leeyahay.
Marka waa wanaagsan yahay dooxani, waa doox barakaysan, waa iska naallaa. 50 sannadood waanu niilay. Maxay ahayd riyahaa noo daaqa, geelaa noo daaqa, xoolahaa noo daaqa. Dumarka waa laga qaadi jiray berigii hore. Waxayse iska ahayd jaahil baan u malaynay. Waxa la odhan jiray gabadhu wax ma dhigatay noqonaysaa, dooxani waa doox hunguftiya, gabadhu hunguftay noqonaysaa. Xagga ilaahayba laguma xidhin, iska jaahil unbuu ahaa baan anigu qabaa. Waxna laguma teergarin, wax lagu teergariyana ma jiro. Haa, dooxu waa oomane, waa dooxan biyo lahayn, weli sidii buu oomane u yahay. Maanta markay biyuhu soo maraan caawa waxaad arkaysaa isagoo maranba, haddaan dee biyo meel alla meel biyo galaanba ma leh.
Markaa gabadhuna maxay noqonaysaa?
Dee gabadhana saasuun baa lagaga matelay uun baan anigu rayigayga isleeyahay.
Marka kadib goormaa laga baxay arrinta?
Waxaa laga baxay dadkii jahligii baa ka baxay. Dabadeedna gabadh walba dooxii waa la xuliyey, waa laga tallaabiyey. Gabadhii sidii gabadhii horeeto ubadna way dhashay, waxna way dhigatay, reerkeediina way dhaqatay. Dadka iska dooxan dal dhawaan cidlu iska ahaan jiray, cidba ma degi jirin, libaaxaa mari jiray baa la odhan jiray. Libaax intuu hawd ka yimaadaabuu gacan libaax geli jiray la odhan jiray. Markaa dadka isku dooxu iska cidlu ahaan jiray. Annaga qaar annaga ahoo Ciise Madar oo annaga ahaa, intuu isagoo geelal ceeliyado u ah ayuu dooxan soo maray. Dooxan intuu soo agarantiyaad soo maray, libaaxiyo daba jabacsanaya wuu maqlay. Dabeed markuu maqlayna wuu fadhiistay, dab buu meel bannaan buu tegey, dab buu shiday. Dabkii markuu shiday qori buu tuurta saaray, qorigii buu ilaa gurigii ku tegey.
Markaa libaaxay wadda u ahayd dooxa?
Dooxan libax wadda u ahaa, mari jiray oo mari jiray, gacan libax baa halkaa ka geli jiray.
Muxuu ka dooni jiray?
Qurjeen buu ka soo cuni. Qurjeenkaa markuu ka soo cuno wuu soo noqon jiray dabadeedna. Sida xoolaha daranta loo geeyo ee maxay ahayd dhulkaa loo geeyo, gulaamada loo geeyo, dhulkaa loo geeyo. Ayuu dabadeedna halkaa tegi jiray, wuu ka soo daaqi jiray, xaggaasoo haddana mari jiray.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Saab, dooxa Daldawan.